الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل الضلال. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلين. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. يقول الله سبحانه وتعالى: وجاوزنا waxaan gudbinay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bibani Israa'iila reer Banu Israa'iil albaxra baddi ayaan gudbisiinay. Fa atbacahum waxaa raaca buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawnu Fircawn ayaa raacay iyo wa junuuduhu ciidamadiisii ayaa raaceen baqyan liajli baqyin gardarro daraaddeed ayay u raaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wacadwan cadowtinimo. Xataa idaa adraka markuu gaaray oo haleelay huwa Fircawn alqaraqu maashoodkii markuu haleelay qaala wuxuu yidhi: aamantu waxaan rumeeyey annahu xaala ishaani laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila aladii allihii maahane aamanad ay rumayday bihi ladiigaaba banuu Israa'iila reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana aniguna min almuslimiina muslimiinta mid ka mid ah baan ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaana la kaga soo hadlaya qisatu nabiyullaahi Muusa wa Fircawn, qisadii dhex dhacday nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay inuu nabiyullaahi Muuse markii uu ka quustay inuu rumeeyo inuu habaaray rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim, oo Ilaahayna soo yidhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala nasrigii ayaa Ilaahay u bilaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajaawasnaa waxaan gudbinay bibani Israa'iila reer Banu Israa'iil albaxra baddi ayaan gudbinay. Oo Ilaahay wuxuu u waxyooday nabiyullaahi Muuse inuu dheelmiyo reer Banu Israa'iil intii rumayday oo mu'miniin ah inuu magaalada Masar kala baxo, markaa yacni waxa weeye uu dheelmado inuu macnaha wado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray. Badda xaggeedana ay aadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddaas marka waa la gudbiyey. Baddii markay ku tageen Fircawn iyo ciidamadiina ay ka daba tageen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muuse wuxuu u waxyooday inuu badda usha ku dhifto. Marka waxa weeye fanfalaqa albaxru fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim, baddiya Ilaahay u kala dilaaciyey, baddaasay marka si toosa isaga mareen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa atbacahum waxaa raacay nabiyullaahi Muuse iyo dadkii muslimiinta ah reer Banu Israa'iil Fircawnu Fircawn ayaa raacay iyo wa junuudu ciidamadiisii. Fircawn iyo ciidamadiisii markay arkeen nabiyullaahi Muuse inuu la baxay dadkii mu'miniinta ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala way raaceen oo ciidamadiisii oo dhan ayaa inta lasoo diyaargareeyey ayaa waxaa le ha lasoo qabqabto baqyan liajli baqyin dulmi iyo gardarro daraaddeeday u raaceen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wacadwan cadowtinimo iyo gardarro iyo dulmi ay samaynayaan ayay u raaceen buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa adraka marka waxaa dhacday markii reer Banu Israa'iil iyo nabiyullaahi Muuse baddii ay dhex galeen oo baddii markaas yacni meel lagu soco karo Ilaahay uga dhigo, baddii ay gudagaleen, Fircawn iyo ciidamadiisii markay ku yimaadeen iyakuna waxay is yidhaahdeen meeshaa nimankaani mareen ha la maro. Markay ku dhammaadeen marka oo baddii ay kulligood wada galeen, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada dhinaca la ysaga keenay, labada dhinaca la ysaga keenay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay xataa idaa adraka markuu haleelay Huna Fircawn ninka la yidhaaha alqaraqu maashoodkii, markii baddii dhan kastaba ay isaga timid u arkay inuuna badbaadaynin. Qaala wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, anna waxaa la ishaaniye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii allihii maahane, aamanad bihi allaha banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen. Intaas ayaan rumeeyey ayuu yidhi. Alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ilaahana reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen ma ahani. Wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah baan ahay. Sidaas ayuu yidhi. Weliba waa ku celceliyo: laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israiil wa ana min almuslimiin. Macnaha in laga aqbalo sidaa ayuu doonayaa baa la yidhi. Aad wuxuu u jeclaaday markaas in islaamnimada laga aqbalo, laakiin ma dhicinin. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala: al-aana, hadda miyaa tu'minu rumaynaydaa? Ma haddaa rabtaa inaad rumaydid? Waqad casayta, walxaal qad casayta aadna caasiday, qablu hadda ka hor aad caasidayoo adigoo intaa cisyaan ku soo jiray, adigoo diiday waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kaa raba diiday. Hadda markay naftu kugu soo aruurto miyaad ma rumaynaydaa? Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo wa kunta haddana aad aheed. Alaana hadda miyaa, waqad casayta walxaal qad casayta, alaana yacni hadda miyaa tu'minu rumaynaydaa? Waqad casayta adigoo weliba soo caasiyey, qablu ay qabla haada alwaqti baa loo jeedaa, xilligan oo biyihiiba ay macnaha dhan kasta kaaga yimaadeen ka hor adoo caasinimo soo samaynayda miyaa hadda rumaynaydaa? Oo wa kunta aadna ahayd min almufsidiina, kuwa ardada fasaadiya oo macaasida iyo kufriga iyo waxa weeye dhibaatada ku fasaadiya adoo ka mid ahay miyaa hadda rumaynaydaa, oo ummadda baadiyey jiray oo adugu naftaada u lumay? Sidaasaa Ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka iimaanka marka laga aqbalayo toobaddu xilli ayay leedahay. Haddii la gaaro xaalatul qarqaro oo waxa waaye naftu ay dhuunta soo gasho oo qofku markaa nafka bixiddii ay soo dhowaato, waxba toobada lama aqbalaayo. Haddii yacni waxa weeye la gaaro xilligii aakhiru zamaanka ahay oo qoraxdu ay maqrib ka soo dhalato say mashriq uga soo baxaydo, toobadda lama aqbalaayo. Marka ninkaani wuxuu rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xilli oo waxa weeye naftiiba ay soo aruurtaba oo inuusan badbaadayn uu ogaaday. Xilligaas marka waxba ma badbaadayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falyowma maanta nunajiika waxaan badbaadinaynaa, nunajiika waxaan kuu badbaadinaynaa, bibadanika badankaaga ayaan kuu badbaadinaynaa, litakuuna sidaad u ahaatay liman khalfaka cidda kaa dambayda aayatan calaamo lagu cibro qaato. Wa inna kahiiran in badan oo min annaasi dadka ka midana can aayaatina aayadaheenna laqaafiluuna kuwa moog waayabu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyowma maanta nunajiika waxaan kuu badbaadinaynaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bibadanika badankaaga. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inaan badda Fircawn uusan ku googo'inin oo markaas sidaa aan loo weynin, in badda laga soo bixinaayo oo baktigiisa iyo waxa waaye meytadiisii lagu arkayo badda bannaankeeda. Saasaa Ilaahay ballan qaada subxaanahu wa tacaala oo markaa uu ka soo baxayo baddii. Xikmadduna waxay tahay litakuuna sidaad u ahaatid liman khalfaka cidda kaa dambaydo ummadaha kale oo kaa dambeeya aayatan calaamo lagu cibro qaato. Inay wax lagu cibro qaato ay arkaan oo ilaa ninkan ilaahnimu sheega jiray, inay ogaadaan ilaahnimada inaan waxba ka jirin, inay ogaadaan inaad geeriyootay, inay ogaadaan inaad addoon aheed oo waxa weeye lagugu tasarufayo markuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftana kaa qaadayo, xilligii doonana la dulay karo. Sidaas inay dadku ugu cibro qaataan oo Fircawnkii allanimada sheega jiray oo dhibaatada badnaayo isagoo haddana meydoo baddu soo tufta ay arkaan. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aan jirkaaga u badbaadinaynaa. Waxaa jirta hadda waxa waaye wax la yidhaahdo Fircawn waa juthadiisii iyo daatadiisii oo ilaa yowmina haada la hayo oo hadda yacni meelaha qaar ku xifdisan. Marka taas waxa waaye kolley aayaddu waxay sheegtay falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Waxa weeye markaa badankiisa in la badbaadiyo Ilaahay waa sheegay oo badda laga soo saaray, laakiin midda hadda maanta taalla iyo meydka hadda ilaa yowmina haada la xifdisan oo la hayo inuu asagii yahay Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Kolley khubaro badan iyo baaratiinno iyo waxyaabo la sameeyena waa jiraanoo qaarkood ay leeyihiin waa asagiyo haddii la baaray ilaa yowmina haadaaba waa xifdisan yahay oo jirkiisii ayaallo lagu cibro qaadanayo. Inuusan ahaynna way dhici kartaa, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa aayaddu si toosa u sheegtay In yacni baddii Fircawn laga soo bixinaayo oo la arkaayo oo bannaanka lagu arkaayo, meydkiisii in lagu arkaayo, si toosay aayaddu markaa u caddayday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: litakuuna, sidaad u ahaatay, Fircawnu, liman khalfaka, adiga gadaalkaaga dadka ku sugnaaday oo kaa dambeeya, aayatan, aayad sidaad u ahaatay, wax lagu cibro qaataa loo jeedaa. Sidaasaa loogu talagalay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray, reer Banu Israa'iil baa waxay yidhaahdeen, waxa weeye Fircawnkii aan ogeynoo dhibka badnaayo awoodda dhimaa ma dhima Nabiyullaahi Muuse, ma dhici karto ninkaas inuu geeriyooday. Saasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falyowma nunajiika bibadanika litakuuna aayatan litakuuna liman khalfaka aaya, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saara baa leeyay. Markaas indhahoodaa lagu tusiyey isagoo dhintay oo badda ka soo baxay oo dadkii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: wa ina kahiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, can aayaatina, aayadaheena, laqaafiluuna, kuwa moog waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaheenna kowniga ah kuma cibro qaadanayaanu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaflo ayaa iska hayda in badan oo dadka ka mid ah, waana xaqiiqada jirto. Waxa weeye in badan oo aayadaha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala waan arkaynaa, wamaca daalik kuma cibro qaadanayno. Waxa weeye waxaa ugu horeyda naftaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna, Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naftaada xataa waxa weeye keliya haddaad fiiridid, naftaadaas ayaa noogu filan cibro qaadasho, sida Ilaahay isugu tarkiibiyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbayrka uga yeelay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala xibnaha qaar u korinaya, xibnaha qaarna aysan koraynin. Maalan haddii yacni waxa weye xibnaha qaar la yidhaha hala koro, waxa waaye dhibaata imaan leed. Haddii la yidhaha ilkuwa ha koreenoo jirka kale ha la socdeen, ama la yidhaahdo waxa waaye timaha qaarkood oo indhaha iyo ha koreen ha la yidhaahdo, waxa waaye culaysaa imaan lahaa. Laakiin hadda xibnihii intii koritaan looga baahnaana Ilaahay waa korinayaa, inta kalena meel baa lagu haynayaa. Jirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa gara kara, nafteena keliya ayaa cibro noogu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in lagu cibro qaatay u baahanta habeenka iyo le iyo maalintana soo maraaya, sabanka imaanaya, waxyaabaha isbedelaaya, cirka iyo dhulka kulligood, qofku inuu fiiriyo waxaana makhluuqaad Ilaahay yihiin iyo sida Ilaahay isugu tarkiibay ayaa loo baahan yahay. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: walaqad bawa'naa, waxaan dejinnay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan dejinnaa, mubawa'a sidqin, runta makaanu degiddeeda, yacni meel wanaagsan ayaa loola jeedaa, meel karaamaysan oo wanaagsan ayaan dejinna buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama masder laga dhigaana way bannaantaha. Walaqad bawa'naa, waxaan dejinnay, banii Israa'iila mubawa'a sidqin, runta dejinteeda, oo markaa waxay noqonaydaa waxa waaye meel wanaagsan iyo mansil karaamaysana Ilaahay dejiyo. Waxaa Ilaahay soo dejiyey reer Banu Israa'iil oo dhan waxa waaye Shaam iyo Masar iyo dhulkaasoo dhamaa Ilaahay makaniyey subxaanahu wa tacaala. Wa awratna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaxal siiyey dhulkaa. Warasaqnaahum, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku irsaaqnay reer Banu Israa'iil min adayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan ayaan ku irsaaqnay, oo waxa weeye dayibaad ayaa Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Manigii iyo salwihii iyo waxaa ka mid ah waxyaabo wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Fama اkhtalafuu, isma khilaafin buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmiga uga yimaado. Ina rabbaka, rabbigaana, yaqdii, waa kala xugminayaa, Nabiyullaahi Maxamedow, beynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayuu kala xugminayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fama اkhtalafuu, isma aynan khilaafin reer Banu Israa'iil, oo iskuma khilaafin qaarkoodna inay Ilaahay rumeeyaan, qaarkoodna ay kufriyaan, iskuma khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigii uga yimid, ilaa ay wax ka ogaadaan oo kitaabkii Towraadaha looga soo dejiyo oo la baro oo xaqa iyo baadilka ay kala ogaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markaa kabacdii iskhilaafeen, markaa kabacdi ayay iskhilaafeen, yacni wax cududaara ma lahana loola jeedaa iskhilaafitaankoodu. Ina rabbaka, rabbigaa, Nabiyullaahi Maxamedow, yaqdi, waa xugminayaa, baynahum, bayna almukhtalifiina, kuwa iskhilaafo dhexdooda Ilaahay waa kala xugminayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay ayuu Ilaahay ku kala xugminayaa, maagaasoo kaanuu ay ahaayeen fiihi maagaba yakhtalifuuna, inay isku khilaafaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala xugminayaa gaalada iyo mu'miniinta haddii qiyaamo la gaaro. Waxa weeye qof walbaba wixii uu soo shaqeeyey ayuu helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu noo sheegayaa. Fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: fain kunta, haddii aad tahay Nabiyullaahi Maxamedow, fii shakin, shaki mid ku sugan, mimaa kiina ka shakisan, maagaasoo anzalnaa aan soo dejinnay, ilayka adiga aan kuu soo dejinnay. Haddii Nabiyullaahi Maxamedow aada shakisan tahay oo Qur'aankan iyo qisooyinkan aan kuu sheegayna aad ka shakisan tahay, macnaha sidaas marka la leeyahay waa fardan wa taqdiiran, lacalla hadday dhacdo waa la yska qadarayaa maahane wax xaqiiqaa ma ahanoo nabigu ma shakinayo calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed inuu shakiyo haba yaraatee waa mustaxiil. Marka waxa weeye waa la yska qadarayaa. Mideeda kale, ummaddaa la rabaa in wax lagu baro. Waxaa la ulajeedadu waxay tahay qofkii ka shakiya arrintan waxa weeye taariikhda gadaal ha u baaro. Fas'al, su'aal baa le Nabiyullaahi Maxamedow haddii aad shakisan taha, fardan wa taqdiiran, aladiina kuwii su'aal, yaqra'uuna akhrinayaan, alkitaaba kitaabka akhrinayaan, min qablika adiga hortaadana akhrinayeen, oo nimankii kaa horreeyey ahlu kitaabka ahaay, sidii yacni waxa weeye yahuud oo kale. Bal weydii baa laleeyahay qisooyinkaani inay kitaabkii hore ku qorhaayeen Towraadaha iyo inaysan ku qorayn ahlu kitaabkii hore weydii. Maxaa yeelay kitaabahanna waxaanoo dhan waxaa lagu qora diinkan isku meel buu ahay, waxa weeye taariikhdan oo dhami way qoreed. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nimankii ahlu kitaabka ahaayoo kutubihii hore yaqaaniin bal weydii wey, way kuu sheegayaan qisooyinkan sidaan ayakoo ah oo dhaba ayay kuu sheegayaan inay kutubihii hore ku qoraayeen haddayna markaa qarinaynin. Sidaas ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baa li: laa ashuku walaa as'alu yaa rabbi, Ilaahu mana shakisani mana su'aalay. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid Nabiyullaahi Maxamedow, alxaqu, xaq ayaa kuu yimid, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan mid ka midana ha ahaanin, ha shakinin oo waxa ummadda shakisan mid ka mida ha ahaanin ule Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqaas xaq Ilaahay kaaga yimid subxaanahu wa tacaala waa dhab, waa arrin xaqiiqo ah. Annakaa nala ka rabaa wax allaale waxa nabiga la amraya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniinta waxa ambiyada la faraayo. Marka waxaa la rabaa qof kastaaba inuu ogaado waxaan inaysan shaki iyo haba yaraatee lahayn, oo uu qof walbaaba si qanaaca u qaataa laga maarmaana, dhaqanna geliyo. Dee hadda wixii aan la dhaqan gelinaynin waxa waaye wax lagu shakisan yaha wayba noqonayaanba. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illaahi fatakuuna min alkhaasiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin Nabiyullaahi Maxamedow, min aladiina kuwii mid ka mid a ha ahaanin, kadabuu beeniyeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwa beeniyeen mid ka midana ha noqonin oo qoladaa ha ku darsanmin, oo fatakuuna markaa aad ahaatid min alkhaasiriina, kuwa khasaara mid ka mida aada noqotid. Markaa waa khasaarayda, khasaara abadiya si aysan kuugu dhicinin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha ka mid noqonin. Waxaasoo dhan oo nabiga laga nahiyinaya calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuusan yuhuudi noqonaynin oo waxa weeye waxyaabo qaldan uusan gelaynin, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waana mustaxiil. Laakiin waxaa la rabaa wax allaala wixii waddadii nabigu maray calayhi salaatu wasalaam ummaddu inay soo maraan. Waxa weeye amarkan oo dhan dadka ayuu u socdaa, dadkaa la rabaa inaysan waddadaa qaadin, waddadii ay qaadeen nimanka gaalada inaysa qaadina laga maarmaan ah. Waa waxyaabaha aakhiru zamaanka soo kordhayo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamo: latatabicanna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin xataa low dakhaluu juxra dabbin lasalaktumuuha. Nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam in la raacayo yahuud iyo nasaaro oo lagu daysanayaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka mu'miniinta ah waxaa laga maarmaana inay taariikhdooda gadaal u raacaan, inay ogaadaan inay muslimiin yihiin, inay leeyihiin dhaqan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Dhaqankaas ayaa lagu quruxsan yahay, qof walibaaba inuu gadaal u fiiriyo ayaa fiican. Haddaan hadda la ogaanin oo wixii la baraninna, haba yaraatee ma dhici karto inaad waxba ka ogaato. Ina aladiina xaqad calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: ina aladiina kuwii xaqad ay sugnaatay oo ay waajibtay calayhim korkooda kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu ay ku waajibta Nabiyullaahi Maxamedow, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka ay ku waajibtay kelimadiaadii, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ay ku waajibta Rabbiga kelimadiisa, oo waxaa loola jeedaa baa le kelimadan waxaa loo wataa baa le waa aayaddii Qur-aanka oo Ilaahay uu yidhi: laamla'anna jahannama minka wa miman tabicak. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis uu la hadlaayay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adiga iyo wixii ku raacaba inaan jahannamo ka buuxiyo ayaan ballan ku qaado. Marka waxaa loo wataa ina aladiina kuwii xaqad ay sugnaatay ay waajibtay calayhim korkooda kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa oo in naar la gelinaayo dadkii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ku qadaray, oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala markii horeba saabiqadoodaba saas Ilaahay ka dhigay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, wax iimaana lagama helaayo. Qofkii Ilaahay saabiqo wanaagsan iyo saciidnimo Ilaahay u qadara qofkaasaa rumayn karaa. Walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Walow jaa'athum, haba timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma rumaynayaan, kullu aayatin, aayad kasta haba timaado, xataa yarow alcadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan, cadaabkaasoo alaliima ee nafta xanuujinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab nafta xanuujinaya ilaa ay ka arkaan, Ilaahay wuxuu leeyahay ma rumaynayaan. Haddii hadda markay cadaab arkaan ay rumeeyaanna, iimaankaas waxba ma anfacayo. Waa sidii Fircawn lagu yidhi: "Alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin." Markaasna waxba mataraayo. Xilliga hore laga rabana ma rumaynayaan, yani markaas waxa weeye khasaara abadiya unbaa soo qaabilayda. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alqisyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le: falowlaa kaanat qarya, falowlaa kaanat qaryatun, qarya may ahaato way, aamanad inay rumayday oo fa nafacahaa, qaryadaas uu anfacay, iimaanuhaa iimaankeedu, ilaa qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii maahane. Falowlaa kaanad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay may ahaato, qaryatun, ahlu qarya unbaa loola jeedaa, qaryo ahalkeed may ahaadaan, maba ahaanayaani waxa weeye aamanad inay rumaysay. Falowlaa kaanad, yacni waxa weeye maa la helo, falowlaa kaanat qaryatun, ahla qarya maa la helo buul Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaryadaasoo aamanad rumaysay intaan cadaabkii soo degin, oo fa nafacahaa u anfacay qaryadaasii ahalkii joogay iimaanuhaa iimaankeed u anfacay, ilaa qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii maahane. Macnaha nimanka nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii oo loo soo diray, waxaa dhacdabaa le sida noo imaan doontaba inay markii hore ka soo horjeesteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuuba ka carooda nabiyullaahi Yuunus, oo gadaalay noogu imaan doontaa qisadu, waxaa weeye suuratu yacni waxa weeye Saafaad iyo noogu imaan doontaa. Marka nimankan cadaabkii markuu soo dhowaaday oo cadaabkii ay dareemeen saansaantiisii, ayay go'aan waxay qaateen inay Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, cadaabkiina markaa uusan soo bilaabanin. Kulligood way rumeeyeen baa le Ilaahay subxaanahu wa tacaalana iimaankii waa ka aqbalay maadaama cadaabkii uusan soo bilaaban. Laakiin qaryo kale ma jirto oo waxa weeye iyo ahal kale iyo dad kale oo intay cadaabkii yacni dareemeen rumeeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga aqbalay ma jirta baa le. Ayaka waxaa looga aqbala waxay tahay cadaabkii weli maba soo bilaabin, laakiin way dareemeen arrintaani meel culus inay ku socoto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falowlaa kaanat qaryatun, qaryo maa la helo, qaryadaasoo aamanad rumayday intaan cadaabku soo deginin, oo fa nafacahaa iimaanuhaa iimaankooda u anfacay, ilaa qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii maahane. Qoladaas maahane, yacni cid kale lama helinin baa loola jeedaa. Lamaa waqtigii aamanuu ay rumeeyeen oo cadaabkii calaamadihiisii markay inta dareemeen ay rumeeyeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kashafnaa canhum, waxaan ka faydnay, cadaaba alkhizyi, dulliga iyo hoogga cadaabkiisii ayaan ka faydnay, fil xayaati, noloshii dhexdeeda ayaan uga faydnay, xayaatadaasoo addunya ee liidatay. Cadaabkii waa laga fayday intuusan weli soo bilaaban ayay waxaa la iimaankan la yimaadeen. Wamatacnaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi waan u raaxayna qoladaa ilaa xiinin, waqti laga gaaraan u raaxayno. Yacni waxaa loo wataabaal ilaa ajashoodu ay ka dhammaanaydo intii markii horeba Ilaahay ugu talagalay, xilligaasaa loo raacay maadaama ay iimaankii qaateen. Walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Walow shaaa rabuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, nabiyullaahi Maxamedow, la aamana waxaa rumayn lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man fi lardi, man duul ayaa rumayn lahaa, mankaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, kulluhum dhammaantoodaba, jamiican dhammaanna xaalay yihiin. Afa anta adiga miyaa tukrihu ku qasbayda annaasa dadka xataa yakuunuu oo fa yakuunuu marka ay ahaadaan mu'miniina kuwa rumeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Nabiyullaahi Maxamedow, waxa weeye iimaana jamiici innaas, dadka dhan inay wada rumeeyaan haddii Ilaahay dooni lahaay oo iraadada Ilaahay markii horeba saas ay ku tacalluqi laheed oo ku dhici lahayd, la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, dhammaan ardada dusheeda waxa saaran o dhan Ilaahay way rumayn lahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadda iraadada Ilaahayba kuma dhicininba dadku inay laba qaybood noqdaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ayaaba markii hore Ilaahay qadara subxaanahu wa tacaala. Maba ahaynba markii horeba Ilaahay uguma talagelin hal waddo in la qaado. Marka waa qado kowni ah. Iyadoo saasa haddana oo Ilaahay ugu talagalay ayaa haddana dadku mukallafiin waxay ku yihiin inay waddada xaqaa qaadaan oo ay doortaan waddada xaqaa oo waddada xaqaa lagu hanuuniyo oo laga shaqeeyo ayaa mukallafiin ku nahay oo waajib nagu ah. Qadartuna meeshayday taallaa. Nin baa wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, waxa la samaynaya waxa lala kulmaya ma qoran yihiin?" Markaasuu Nabigu wuxuu yihi: "Nacam." Marka wuxuu yidhi: "Afalaa natakilu calaa kitaabina?" Rasuulka Ilahi, kitaabkeenaas ma iska tala saarano? Qoraalkaas waaba dhacay, inta iska tala saarana ma iska jiifanno? Marka Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa." War ha la shaqeeyo, camalka ha la sameeyo, Ilaahay cid walba wuxuu u abuuraa Ilaahay u fududaynaya. Camalka saalixa qofkii loo abuuray oo sacaado loogu talagalo waa loo fududaynaya, qofkii yacni shaqaawo loogu talagalana xumaatadaasaa loo fududaynaya. Laakiin mar kastaba waxaa lagu qasban yahay waddadan xaqa Ilaahay uu naga dalbayo inaan raadinno, inaan ku camal falno. Ma ahane waxa weye gacnahan isa saaranaya, taa lama ogola. Afa anta, adiga miyaa, tukrihu ku qasbayda, Nabiyullaahi Maxamedow, annaasa dadka waxaan Ilaahay doonin miyaa ku qasbaydaa baa la yidhi, oo xataa yakuunuu say u ahaadaan mu'miniina kuwa rumeeya, oo markaa mu'miniin ay noqdaan? Yacni ma qasbi kartidaa loola jeedaa. Adiga taagadaada inta yacni waxa weeye awooddaada wacdi, qadihii Ilaahayna waa dhacaya subxaanahu wa tacaala. Iyadoo la og yahay inaysan rumaynaynin nimankii Quraysh iyo sanaadiidda Qurayshin oo la og yahay inay gaalnimo ku dhiman doonaan, ayaa haddana Nabi Maxamed waxaa la dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Diinka ugu yeer, u dig, yacni waxbar." Saasaa laga rabaa marka mar kastaba. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illahi wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Wamaa kaana nafsu, naf ma ahaanin buu Ilaahay subxaanahu, wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tu'mina inay rumaydo ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa mooye subxaanahu wa tacaala. Suurtagal uma ahan, mana yacni waxa weeye ka ansaxaydo, an tu'mina nafsu nafi an tu'mina inay rumaydo naftaasi ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahan. Iraado Ilaahay inay ku dhacdo maahane oo Ilaahay iraadeeye qofku iskama rumayn karo. Iimaanka iyo islaamnimada iyo wanaagga la haysto waa iraado Ilaahay nala doono subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed in laga shukriyaa lagama maarmaana. Wayajcalu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, alrijsa, cadaabka Ilaahay wuxuu yeelayaa, cala aladiina kuwii korkooda ayuu Ilaahay yeelayaa, laa yacqiluuna aan waxba garanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rijsiga iyo cadaabka Ilaahay wuxuu yeelayaa subxaanahu wa tacaala cala aladiina laa yacqiluun. Cala aladiina laa yacqiluun macnaha waxaa loola jeedaa baa le waa dadka oo laa yatadabbaruuna aayaati Illaahi subxaanahu wa tacaala, walaa yu'minuuna walaa yanduruuna maa waraa'aha. Aayadaha kowniga kuma tadabburayaan, kuwa yacni waxa weeye matluuga ma akrinayaan, ma rumaynayaan. Waa gaalada aan caqliga Ilaahay siiya isticmaalayn baa loo wataa iyo wixii waddadooda raacoo dhan. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalardi wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow, unduruu fiiriya, maa maxeebuu daa iyoladii kii uu yahay fi samaawaati samayaalka ku sugan, waalardi ardada waxa ku suganna maxay yihiin? Wamaa tuqni alaayaatu, wamaa maxeebay tuqnii ay deeqaysaa, al aayaatu aayaduhu maxay ka deeqayaan, iyo wanuduru digniimuhu, can qowmin qowm maxay ka deeqayaan, qoomkaasoo laa yuuminuun aan rumaynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow, unduruu fiiriya. Macnaha unduruu waxaa laga wadaa bimacnaa tafakaruu, nadrata ictibaar sameeya, war tafakura oo fakera oo yacni waxa weeye qalbiga ka shaqaysiiya wey, qalbiga ka shaqaysiiya, socda. Maa maxeebuu daa iyoladii kii uu yahay fi samaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadka waxa ku dhex sugan war maxay yihiin ku fakera oo fiiriyo aayadahan kowniga ah oo Ilaahay keeno subxaanahu wa tacaala. War ku fakero, ku tadabbura oo dhulka fiiriya, Oo macnaha waxa weeye samada fiiriya, oo dayaxa fiiriya, oo xidigaha fiiriya, oo awoodda waxyaabaha makhluuqaadka Ilaahayga subxaanahu wa tacaala war fiiriya. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa maxeebay tuqni alaayaatu, aayaduhu ay ka deeqayaan, iyo wanuduru digniimuhu. Aayadaha kowniga Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo nudur waxa waaye kuwa digaaya. Wanuduru macnaha waxa waaye kuwa digaaya, digniinahooda loo wataa. Nudur waa jamcu nadiirin. Marka yacni waxaa loo wataa aayadaha kowniga iyo rususha iyo ambiyada u digaayaan, maxay ka tarayaan? Can qowmin, qowmkaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Qoom awal horeba markii horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa inaan iimaan laga helayn, qoom aan iimaan doonaynin maxay ka deeqayaan? Waxba kama tarayaan wey, waxba kama tarayaan. Walaa wuxuu iraado Ilaahay wax ku noqon karaan. Fahal yantadiruuna ilaa midla ayaami illaahi khalow min qablihim qul faاntadiruu inii macakum min almuntadiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu fahal yantadiruuna, ma sugayaan gaaladu? Maba sugayaani, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale maahane, khalow tageen, min qablihim, ayaka hortooda tageen. Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, fantadiruu, sugta, inii anugu macakum micigiina min almuntadiriina, kuwa sugaaya ayaan ka mid ahay. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan? Maba sugayaan. Waa istifhaam bimacna nafyi ahoo gaaladu markay nabiga beeninayaan calayhi salaatu wasalaam, ma sugayaan? Maba sugayaan, wax kale uma harsana, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii maalmahooda oo kale maahane, khalow tageen, min qablihim, ayaga hortooda. Ummadihii hore wixii ku dhacay iyo waqaa'icdii iyo masaa'ibtii iyo cadaabkii ku dhacay oo kale, intaas unbay sugayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas maahane wax kale ma sugayaan, yacni wax kale uma harsana. Maxaa yeelay ummadihii hore markay rusushii beeniyeen oo ambiyadii beeniyeen, cadaabkaas iyo waxa weeye halaagaasaa la keena ayaka. Marka waxa waaye cadaabkii iyo halaaggii wayba taagan yihiinoo maadaama ay takdiibkii iyo waxa weeye ay sameeyeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sifadaas unbay sugayaan iyo maalintii maalmahaas ku dhacda waxa weeye qoomamkaas oo kale maahan, wax kale uma harsana. Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedo, fantadiruu, suga, inii anugu macakum micigiina min almuntadiriina, kuwa sugayaan anna waa idinla sugayaa. Hayehe, haddaad rumay diideen, socdaa, saas ku socdaa. Waa tahdiid weeye, tahdiid waa loo hamanjabaya. Waxaa wixii idinku dhaca waa arki doontaan, sidiinaan ku socda. Uma nunaji rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Uma nunaji, waxaan badbaadinaynaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rusulanaa, rususheenna ayaan badbaadinaynaa, waladiina kuwiina waa badbaadinaynaa, aamanuu rumeeyeen. Kadalika, sidaasoo kale, xaqan uxiqu, waan sugayaa, xaqan sugitaan, calaynaa korkeenna, xaqaasoo calaynaa korkeenna ahaadaye, nunji waxaan u badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniinta ayaan u badbaadinaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala huma nunajii, waxaan badbaadinaynaa. Ficilku hadda mudaaric waaye, laakiin ulajeedada ayaa waxay tahabaa le waxaan badbaadinay rusulanaa, rususheennii ayaan badbaadinay, oo markii dhibaatadii ay dhacday oo aqwaamtii inta beeniyeen oo haddana cadaabkii la soo dejiyey, rususheennii Ilaahay waa badbaadina buu leeyahay subxaanahu wa tacaala, lama halaajinin. Waaladiina kuwiina waan badbaadina, aamanuu rumeeyeen, cadaabkiia laga badbaadiyey. Kadalika, sidaas oo kale, ay mithla dalika alinjaa, badbaadintaas oo kale, xaqan uxiqu, waan sugaa, xaqan sugitaan, xaqaasoo calaynaa korkeenna ahaaday, ama xaqa waa sugnaaday injahaasi, xaqan sugnaasho, calaynaa korkeenna ayuu ku sugnaado. Yacni waxaa loola jeeda, Ilaahay wuxuu leeyahay saas oo kale inaan u badbaadino ayaan isku waajibinay oo annaku aan isku waajibinanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale ayaa nunji lmu'miniina, mu'miniintana u badbaadinaynaa, oo sidii rusushii hore iyo ummaddii raaceen aan u badbaadinay, saasoo kalea Nabiyullaahi Maxamed kuu badbaadinaynaa adiga iyo dadka mu'miniinta ah. Ilaahay isagaa isku waajib yeelay, waa tafadulan. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaahi. Qul waxaad tidhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ayuha kuwaana kuwaasoo annaasu ee dadka ahow, in kuntum haddii aad ku sugan tihiin, fii shakin, shaki dhexdiis kuwa ku sugan haddaad tihiin, min diini, diinkaygana aad ka shakisan tihiin, diinkan inuu xaq yahay haddii aad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, anugu ma caabudaya, aladiina asnaamtii tacbuduuna aada caabudaydaan, Min duuni illahi, Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala. Haddaad adinku diinka ka shakisan tihiin, anugu waxaan xaqiiqo idin ogahay inaad lunsan tihiin. Waxa aad caabudaydaanna haba yaraatee marnaba ma caabudi doono. Walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuuna min almu'miniin. Walaakin acbudu, waxaan caabudaya, aladii allihii baan caabudaya, yatawafaakum idin oofsanaya, Allah idin oofsanaya, ruuxda idinka qaadaya, markii horena idin abuuray. Allahaas ayaan caabudaya, anugu kama tanasulaya haba yaraatee. Alladii allahaasu yatawafaakum idin oofsanaya. Wa umirtu, waxaana lay fara, an akuuna inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta mid ka mida inaan ahaado, saasaana lay faray oo xag Ilaahay layga faro. Ilaahay baa sidaa i fara subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay rumeeyo. Wa an aqim wajhaka, wa umirtu, waxaa kaloo lay fara, an aqim, toosi, Nabiyullaahi Moxamedo, wajhaka, wejigaagii, liddiini, diinkana u toosi, xaniifan, mid leexdana xaalaa tahay. Walaa takuunanna, ha ahaani, Nabiyullaahi Moxamedo, min almushrikiina, gaalada mid ka midana ha noqonin. Wa umirtu, waxaa kaloo lay fara, an aqim, jooji oo toosi, wajhaka, wejigaaga. Wejigan marka hadda waa min tacbiiri اljusi wa iraadati alkulli. Waxa waaye isaga dhan baa nabiga laga wadaa. Wejigaa la cabirayaa ma ahan aa la cabira, laakiin daatada dhan baa laga wadaa. Daatada dhan waxaad u jeedisaa oo u toosidaa lidiini, diinka u toosi. Xaniifan xaalaad, yacni diinka raac un baa loo wataa. Xaniifan, mid la iishana xaalaad tahayoo maxaa ka iilanaydaa? Can kulli diinin baadil, diin kasta oo baadil ah oo yacni siwaa diin alislaam ayaa ka iilanaydaa wey. Diin kasta oo baadil ah oo ka soo hara diinta islaamka oo dhamaaba baadil ah wey. Waxaa weeye lama ogola diin kale qofku inuu qaato haba yaraatee. Waxa weeye wax bannaan ma ahan, waana halaag adduun iyo aakhiraba uu ku weynayo. Xorriyadna lama haysto. Dadka qaara waxaa laga yaabaa wax qaldan baa inta loo sheegay, qofku xor waaye, meeshuu rabo aadi karaa. Xor ma ahan qofku, axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xor kama ahan. Wax xor lama la yidhaha ma jirto. Addoon Ilaahay baa taha subxaanahu wa tacaala. Meeshii Ilaahay kugu amro subxaanahu wa tacaala in la aado iyo diinkii Ilaahay kugu talagala subxaanahu wa tacaala, waxa weeye diinkaas unbaa qofku ku qasban yahay muuminka ah. Waxa loogu qasban yaho Ilaahay u amraayaana masaalixdiisa waxaa ku jirta dunawiye iyo ukhrawiye labadaba, meeshaasuu ku qasban yahay. Wax hornimo la yihaaho kalama qabo. Walaa takuunanna, ha ahaani, min almushrikiina. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yadfacuka walaa yaduruka, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Walaa tadcu, ha caabuda, Nabiyullaahi Maxamedo, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala, maa shay ha caabudin, maagaasoo laa yanfacuka, aan ku anfacayn. Wax haddaad weligaa caabudid waxba nafciga aan lahayn, walaa yaduruka, aana ku dhibaynin, wax durana aan keeni karin, yacni addoon adiga kula midoo makhluuq sidaa u taha u ah, waxaasoo kale ha caabudin weeye. Dee Nabi Moxamed inuusan caabudeyn waxaa weeye waa macluuman min addiini bidaruure. Waxaa intaasoo dhanba la faraya ummaddaa la faraya, ummadda ayaa lala hadlaya: war waxaan idin anfacayninoo asnaam iyo wax lamid ah, durna aan idiin geysan karin, ha caabudina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daari, waa naafic. Ilaahay naafic waaye, daarina waaye. Fain facalta, hadday aad samaydin, Nabiyullaahi Maxamedow, fardan wa taqdiiran waaye, lacalla hadday dhacdo, dhiciba maysee, fa innaka adigu idan min aldaalimiina, daalimiinta mid ka mid ahaa tahay. Yacnii qofkii marka sidaas sameeya waxaa nabiga laga nahyinaya calayhi salaatu wasalaam waa min aldaalimiin. Qofkii caabuda maa laa yanfacuhu walaa yaduruhu, daalimiinta mid ka miduu noqonaa. Naftiisuu dulmiyey, dulmigaasina ogaa waa midkii ugu weynaayo gaalnimada ahaa ee loo wataa. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu asiibo, Nabiyullaahi Maxamedo, bidurin, dhibaato, haddii dhib Ilaahay kugu talagalo oo faqri iyo xanuun iyo waxa weeye ay culays iyo ay yimaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay falaa kaashifa, mid fayda, lahu liduri, dhibaatada fayda, mawjuudun ma ahaanin, ilaa huwa, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay dur kugu asiibo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cid faydi karto Allah ahayn subxaanahu wa tacaala ma jirto. Falaa kaashifa, mid fayda, lahu lihaada duri, dhibkaa, mawjuudun ma ahaanin, ilaa huwa, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax faydi kara, Ilaahay baa kaashifa duri ah. Wain yuridka, Ilaahay hadduu kula doono subxaanahu wa tacaala, bikhayrin, khayr hadduu Ilaahay kula doono, wanaag.
Caafimaada Ilaahay ku siiyey, waxa weye xoolaa Ilaahay ku siiyey, diina Ilaahay ku siiyey, cibaada Ilaahay ku siiyey. Wanaagga haddii Ilaahay kula doonana, falaa raadda, mid celiya, lifadlihi, Ilaahay fadligiisa Ilaahay uu kugu deeqo celiya, mawjuudun ma ahaanin asagan, wax celi karaa ma jirto. Yani waxa waaye wixii ku asiibana Ilaahay baa kugu talagala subxaanahu wa tacaala. Waclam ana maa akhda'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka, ayaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qul lan yusiibunaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Wixii Ilaahay qora subxaanahu wa tacaala way dhacayaan xatman wa xadman, cid celinaydaa ma jirto haba yaraatee. Yusiibu, Ilaahay waa asiibayaa subxaanahu wa tacaala, bihi bilkhayri, khayrkaa, man yashaau, cintoo doono ayuu Ilaahay ku asiibayaa, mankaasoo min cibaadi, Ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala algafuuru, alla dembi dhaaf badan weey, alraxiimu, alla naxariis badan waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ayuha naasu, dadkaanow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaq ayaa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisu idinkaga yimid. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fa inamaa yahtadii, waa hanuunaya, linafsihi, waman dalla fa inamaa yadilu calayha. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha naasu, dadkaanow. Yaa ayuha naas waxay ku dhacaydaa waa nimankii ahlu Mako iyo Quraysh iyo wixii Nabigu calayhi salaatu wasalaam u digaayo o dhan. Waxaa weeye markaas khidaabku halkaabuu ku dhacaya, laakiin hadda ayuu ku dhacayaa kullu, yacni waxa weeye man yataada alkhidaab, cid allaale ciddii nafi ku jirto o dhan oo mukalaf oo haqaleynka insi iyo jinniya ayay arrintaani ku dhacaydaa. Qul yaa ayuha nnaas qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaq baa idin yimid. Sidii maalintaas loogula khidaabaya nimankii jooga, saasay caawa noogula khidaabayda aayaddan. Qur-aanku wuxuu la hadlayaa maalintuu soo degaayey ciduu la khidaabayay, ilaa qiyaami saaca dadka imaan doona isku sii ula khidaabaya. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo suluuxiya muruuna, wuxuu u suubadaa xilli kaste, waa u suubadaa Qur-aanku. Waxyaabaha kale waa ka duwan, waxyaabaha kale waxay u baahan yihiin xilligaa lagu dejiyaa, xilli hebel haddii la gaaro waxay noqonayaan lama socon karaan. Qawaaniinta maalan ka soo qaad oo kale, ee qawaaniinta iyo waxyaabaha la dejiyo, ee dastuurada waxa loo yaqaano iyo waxyaabahaas hadda la dejinaayo, waxa waye ayaanay joogayaan, kabacdi waxa waaye in la laaqi yeelay noqonayaan, waa la bedelaa. Maxaa yeele dadkii loo dejinayo xataa ma joogayaan, sebanku sii ma noqonayo, waxa loo baahan yahay sidii ma noqonayaan, isku si u shaqayn ma karaan, oo magaaladii lagu dejiye maahan meel kale kama shaqayn karaan. Laakiin Qur'aanku asagu muruunuu leeyahay, yasluxu likulli waqtin walikulli makaanin walikulli shaksin, qof kaste iyo boos kaste iyo saban kaste isku si ula khidaaba Qur-aanku. Halkaas aayadaha ummadda dhan aa la wada hadlaysa, cid ka baxaysaana ma jirto, meel ay yacni waxa weye ayna ka shaqaynayna ma jirto. Ilaahay marka wuxuu leeyahy qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaq baa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisu idinkaga yimid, xaq iyo iimaan iyo islaam wanaag baa idin yimid. Faman ihtadaa, marka qofkii hanuun qaata oo hanuunsama, fa innamaa yahtadii, waa hanuunsamayaa, linafsihi, nafsadiisa u hanuunsanaya ahoo yacni waxaa loo wataa hawaabka iyo ajarka uu ihtidahaska helaayo naftiisay u laabanaydaa, cid kale oo ka qaadanaydaa ma jirto. Waman dalla, qofkii luma markii hanuunka u yimidna, fa innamaa yadilu, waa lumayaa, calayhaa, calaa nafsi ayuu u lumayaahoo wabaalu dalaal, dalaalkaas dhibaatada ka imaanayda iyo dembiga ka imaanaya, awalu maa asaaba nafsahu, waxa uu asiibo ugu horeeya naftiisay noqonaydaa. Marka waxa waaye waxa weeye naftaada u nax waaye, naftaada u nax baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa anaa, mana ihi, Nabiyullaahi Maxamed oo sidaa ku dheh baa le, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid loo tala saarta ma ihiyo, yacni idinkuma qasbaayo hanuunka, mid hanuunka idinku qasba oo xoog idinla gelinaya ma ihi. Arrintaana ma la ii soo dirin, aniga waxaa la ii soo diray balaaq inaa idin gaarsiiyo, waana idin gaarsiiyey. Watabic, raac, Nabiyullaahi Maxamedow, maa kii raac, maagaasoo yuuxaa lagu waxyoonayo, ilayka, adiga lagu waxyoonayo, Qur-aanka lagu waxyoonayo raac, Nabiyullaahi Maxamedow. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam saasuu ku amran yahay. Waxa waaye in Allaha amara bilmu'miniina maa amara bihi lmursaliin. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu amray wixii mursaliinta la amray. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii rususha la amray mu'miniintana waa la amray. Marka watabic, raac, qof kaste oo adduunyada jooga ama soo maray ama soo mari doona, Khitaabkaasi waa ku dhacaya. Watabic, raac, maa qur-aankii yuuxaa lagu waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo. Waxyigaas in la raacaa la rabaa. Waa wax Ilaahay noogu talagala subxaanahu wa tacaala. Naf masaalixdeennaa ku jirta adduun iyo aakhiraba. Waxaan ku badbaadi lahayn waaye, waxaan sharaf ku yeelo lahayn waaye, wixii yacni waxa waaye qiimo aan ku yeelo lahayn waaye. Qof allaala qofkii ka taga oo waddadaas macnaha qaadi waayana, waxa weeye adduun iyo aakhiraba waa qiimo dhacaya qofkaas. Adduun iyo aakhiraba waa qiimo dhacaya, dhibaato badanna way soo wajihi doontaa, walbahaar badan. Wasbir, sabarna, nabiyullaahi Maxamedow, oo ku sabar dacwada iyo dhibka ay ku dhibayaanu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasaa nabiga la amrayaa. Qof kastaa marka wuxuu amran yahay inuu qur'aankana raaco kuna sabro xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay ka xugminayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ka xugminayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisu ka dhacayo oo gaaladan la halaajinayo ama yacni ay ka dhacaydo qiyaamihii. Wa huwa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayru lxaakimiin, xaakimiinta allihii ugu khayr badan waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ugu khayr badan, Ilaahay baa ugu cadaalad badan subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ku cibro qaata ayaa loo jeedaa Suuratu Huud. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.